Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa goob tareenka laga raaco taasoo ku taala magaalada Mumbai. Waxaana arkayn in dadyow fara badan ay isugu imaadeen meesha, isla markaasna dadweynaha uma aysan imaan si ay tareenka u raacaan, laakiinse waxay isugu imaadeen si ay u arkaan Sidhu, kaasoo ah geesiga filimkeena maanta. Ninkan waxa kaliya oo noloshiisa yaqaan waa sidii loo sameeyo parkour. Kadibna tareenka ayuu fuulaya, wuxuuna sameynayaa bandhig kaasoo dhammaan dadkii meesha joogay aad ula dhacayeen. Kadib markii uu kasoo degay tareenkan, wuxuu la kulmaya aabihiisa, waxaana la dhahayaa noloshaada diiradda saar, dabaalnimada aa wadan iska dhaaf. Laakiinse Sidhu ayaa ka xumaanaya hadalka aabihiisa. Kadibna intuusan Sidhu aabihiisa ayaa gacanta ka qabanaya, wuxuuna u wadayaa qolkiisa, wuxuuna ku dhahay intee ka keentay lacagtan oo dhan anagoo aan haysan wax aan cunno. Kadibna wuxuu ku dhahay waxaan u malaynaya inaad ka faa'iidaysanaysa awoodda aad leedahay, sidoo kalena aad guryaha islaameed soo dhacdo. Kadibna Sidhu ayaa ka xanaaqa hadalkii aabihiisa, wuxuuna dhahayaa wax qalad ma sameyn aniga. Isla markaasna guriga oo dhan ayuu ka tegayaa. Kadibna Sidhu ayaa soo xasuusanaya meesha tababarka ay ku qaadan jireen isaga iyo asxaabtiisa, waxayna sawiro ku geli jireen meesha ayagoo iska baashaalaya, isla markaasna iska faraxsan. Kadibna waxaa arkay in mid la Qunyaal uu ka awood badnaanayo Sidhu. Kadibna si lama filaan waxaa laga wacay inay ka qayb galaan tartan deegaanka lagu qabanayay. Sidhuna waa ogolaanaya inuu ka qayb galo tartankaas. Kadibna waxa uu macsalaaminaya hooyadiisa iyo walaalkiisa. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa haddana ma uusan soo laabanin. Kadibna waxaan kusoo laabananaa waqti xaadirkan, waxaan aadaynaa meel lagu magacaabo Meydaan. Meydaan waa meel lagu qabanqaabay tartamada u dhexeeya dagaalyahanada, laakiin tartamada meesha lagu qabto waxay kuwo sharci daraa. Kadibna waxaa arkay in Sidhu markii uu tareenka saarnaa in dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa lala socday. Kadibna waxaa arkay in David uu baxayo tartan nin isku malay inuu yahay qofka ugu khatarsan meydaanka. Labadoodana waxaa u dhexeeya loolan ah inay xarig ku socdaan. Kadibna waxaa arkay in David inuu xirfadan si fiican u yaqaano. Markii uu xarigga wax yar ku socdana waxa uu dhowaanaya ninkii la tartamayay. Kadibna xarigga ayuu qoorta ugu cejinaya, sidaas ayuuna ku tuurayaa. Isla markaasna dadkan tartan kasoo qaybgalaya maalin beebeen ay isaga dhimanayaan. Waxaana arrintii ka war helaya booliiska, gaar ahaan dambi baar lagu magacaabo Patricia, taasoo weliba u sheegaysa arrinkaas hogaamiyaheeda. Waxayna u sheegaysaa in ciyaaryahan cusub markii la waayay arrintan maan wax markii ugu horreysa dhacayo. Laakiinse arrinta layaab kale waxay tahay in Patricia ay ogaatay in dadkaas hal mar la weynayo kadib markay qayb galaan tartanka meedaanka ee ururka David. Laakiinse hogaamiyihii Patricia ayaa dhahay adiga ka bax arrinkaas. Kadibna waxaa arkana Sidhu asagoo iska fadhiya badda, mana yaqaan wuxuu sameeyey noloshiisa. Kadibna waxa uu imaanaysa doon, ninkii doon saaraan wuxuu ku dhahay meedaanka ayaan ka soconaa, waxaana rabnaa inay ka qayb gashay tartanka. Isla markaasna fikir la'aan Sidhu waa ogolaanayaa. Kadibna doontii ayuu la raacay, isla markaasna doontii waxay u gudbinaysaa markab kaas oo wadaya asaga iyo dad kale waddanka Poland. Isla markaasna waxay meeshaas ku tegayaan dhammaantood xarunta weyn ee meedaanka. Sida muuqatana waxaa meesha ku sugaya David, asagana wuxuu ku dhahay qof walba ha qaato sameecadaha dhagaha ee luuqadda uu fahmayo si hadalkaygu u fahmo. Kadibna waa isbaraya dadkii meesha, asagoo weliba dhahaya magacaygu waa David, waxaana hogaamiyaha xarunta. Wuxuuna ku dhahayaa qof walba halkan joogo nambar iyo qol ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu u sheegay in halkan ay tahay meel tartanka lagu qabto. Sidoo kalena waxa uu ku dhahay saddex ka mid tartamayaasha ah waxay ku guuleysan doonaan abaalmarin dhaqaale oo aad u weyn. Sidoo kale doorashada tartamayaasha waa mid bakhtiyaa nasiiba. Ugu dambeyntiina David ayaa u sheegay dadkii ka qaybgalaya tartanka inuu asaga ka mid yahay tartamayaasha. Kadib markay tiradii tartamayaasha ay dhamaystirmaanna, waxaan ogaanay in wax walba ay meedaan garoonkiisa ka dhacaya in la duubayo, sidoo kale laga daawanayo shaashadaha TV-yada. Isla markaasna dadka lacagta leh ayaa qof walba wuxuu sharad ku dhiganaya cidda guuleysan doonto, waana David. Kadibna maalintii ugu horreysay waxay maalin iska baashaala, waxaana la qabanaya xaflad aad weyn, waxaana kasoo qaybgalaya dhammaan tartamayaashii oo dhan. Kadibna Sidhu ayaa taleefon ka qaadanaya gabar meel joogta si uu aabihiis iyo hooyadiis u waco, sidoo kalena uu sheegay inuu nabad qabo, laakiinse wuxuu arkay in koolka uu ka xun yahay. Ugu dambeyntiina wuxuu ku guuleysanaya inuu awoodo inuu la hadla ayaga. Intaas kadibna Sidhu ayaa isku dayaya inuu barto dagaalyahanadii ka kala imaaday meelaha kala duwan, waxaana ku jira dagaalyahano ka kala imaada Masar iyo weliba Falastiinta xorta ah. Kadibna waxaa imaanaya maalintii ugu horreysay saddexda tartan. Kadibna David ayaa usoo baxaya, wuxuuna u sheegay shuruudihii tartanka. Qof walba oo kamid tartamayaashan waa inuu istaaga booskiisa. Kadibna wuxuu ku dhahay qof walba waxaa hortiisa ag yaal hub uu sidoo u isticmaali karo. Sidoo kalena waxaa meesha imaanaya baabuur aad u yar, kaasoo dad kale ay ka maamulayeen meel fog. Haddii qof kamid tartamayaashu u awoodo inay maamulaan baabuurka, qofkaas ayaa wadanaya. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay waxaa muhiim in tartamayaasha ay cararaan si ay u fuulaan baabuurka. Kadibna waxaa bilaabanaya tartankii, dhammaan dadkii meesha joogan waxay sharad ku dhigaan midkee ayaa guuleysan doono. Isla markaasna Caaliya ayaa sameynaysa bandhig si ay views badan u hesho. Kadibna waxaa arkayna Sidhu oo istaagsan meel, ugu horreyntiina ma yaqaan meel wax ka bilaabo. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu isticmaalo qalab gacantiisa ku jiro. Kadibna baabuurka ayuu ka daba cararaya, islamarkaasna xarigga ayuu ku xirayaa baabuurka. Halkaana waxaa si sax ugu bilaabanaya tartankii kadib markii qaar ka mid tartamayaashii ay dhintaan. Laakiinse garoonka oo dhan waxaa ka buuxa waxyaalo badan. Islamarkaasna baabuurkii Sidhu ayaa gudoomaya. Dadkii oo dhanna waxay u maleeyaan in Sidhu uu dhintay. Laakiinse Sidhu ayaa kasoo degaya baabuurkii, wuxuuna galayaa baabuurkii Alfonso, waa uuna wadanayaa. Kadib markii uu sameeyey dhaqdhaqaaqaasna, dadkii oo dhanna waxay diiradda saarayaan Sidhu, waxayna ogaanayaan in Sidhu uu awood leeyahay. Laakiinse garoonka waxaa jooga dad aad u awood badan, kuwaasoo baabuuro dad ku dhufanaya, sidoo kalena ku dhex dilaya baabuurada dhexdooda. Dad badan ayaana maalintaas halkaas ku dhimanaya. Laakiinse dhibka jira ayaa wuxuu in baabuurkii Alfonso isaga xataa uu shil galay. Markaana dadkii waxay u maleeyaan in labadoodii ay wada dhinteen, laakiinse waxaa arkay inay weli nool yihiin. Sidhuna wuxuu kusoo boodayaa baabuur cusub asaga iyo Alfonso, waxayna rabaan inay fuulaan baabuurkii xaysiinta ay ku dul qorneed. Kadibna Martin, kaasoo ah ninkii Masar kasoo jeeda, ayaa ogaanaya in baabuurka uu faalsi yahay.
Kadibna wuxuu go'aansan inuu baabuurka ka degto. Kadibna halkaas ayuu ka bilaabay orod ilaa uu ka qabsaday mid ka mid ah calankii, wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyay ee guuleystay. Kadibna Alfonso ayaa soo orday ilaa isagana uu ka qabsaday calanka. Sidoo kalena Sidhu ayaa qabsanaya silsilad baabuur ka soo baxday. Kadibna baabuurka ayuu la wareegaya, islamarkaasna calanka ayuu qabsanaya intaysan qof kala qabsanin. Kadibna waxaa halkaa ku ogaanaya in dhammaan dadkii usoo gudbeen qaybta labaad ee tartanka. Dadkaasna waxaa ku jira Sidhu, Alfonso iyo Martin. Kadib markii dadkii guuleystay ay soo laabtaanna, waxay arkayaan in David uu sugayo. Asagana wuxuu ku dhahay, "Maanta waxaa noqoteen geesiyaal." Sidoo kalena wuxuu ku dhahay, "Dhammaan meydadka dhintay waa la qarin doonaa." Kadibna Sidhu ayaa bilaabaya inuu ka shekeeyo tartanka, wuxuuna isdhahayaa, "Hubaal walaalkeyga wuxuu ka mid ah dadkii sidan oo kale meydadkooda loo qariyay maalin maalmaha ka mid ah." Laakiinse ma isku sii mashquulinaya inuu ogaado waxa meesha ka dhacayo, sababta habeenkii waxaa la qabanaya xaflad aad weyn iyadoo loo dabaaldegaya dadkii guuleystay qaybta hore ee tartanka. Laakiinse markii Caaliya meesha imaan, Sidhu ayaa ilaabaya qisadii uu ka fikirayo oo dhan, wuxuuna bilaabaya inuu baashaal. Asagii Caaliyana waa isla heesayaan. Kadibna xaruntii ay ka cararayaan si habeenkii banaanka ugu soo baashaalaan. Markii uu dhameeyey waxa uu sameynayay, wuxuu arkay in Patricia ay banaanka ku sugayso. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Waxa u shaqeeya askarta caalamiga ah. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo David, sababta waxaa uga shakisanaa inuu yahay dambiile caalami ah. Meedaankan waxaa ka aaminsan inay tahay meel wax xun lagu qariyo." Laakiinse Sidhu ayaa ah mid aan waxba kala ogeyn. Kadibna wuxuu ku dhahay David, "Waxa aan wanaageen kama aqaan aniga." Isla markaasna xarunta ay kusoo laabanayaan. Si lama filaanna waxaa weerar kusoo qaada ilaaladii meesha, waxayna rabeen inay garaacaan asaga, sababtoo ah xarunta ayuu ka bax fasaxlaan. Laakiinse yaa waa qofka garaaci kara Sidhu? Sidhu wuxuu ahaa nin tuug, wuxuuna bilaabay inuu ilaalada waala, sababta marba meel ayuu ku boodayay. Ugu dambeyntiina mid kamid ilaalada ayaa qabanaya, waxayna isla galayaan dagaal ilaa uu meesha ka imaado Daale. Asagana wuxuu ku dhahay, "Maxaa dhacay? Sheeg markii aa baxday." Kadibna Sidhu ayaa sheegaya wixii dhacay markii uu askariyadda la kulmay. Kadibna wuxuu siinaya sameecad si u tusi inuu daacad yahay. Isla markaasna David ayaa qabanaya sameecaddii, waa uuna jebinayaa. Kadibna waa uu tuuraya. Isla markaasna Patricia ay ogaanaysa in la qabto. Kadibna waxaa arkay in meel ay ka jirto howlgal rab inay qabtaan raggii David u shaqeynayay, kaas oo ahaa inay soo qaadaan badeecad daawooyin sharci darro ah. Arrintaasna waxay shaqadii uu David ka shaqeynayay. Markii ay baxaan si ay u soo qaadaan badeecadiina, askarta ay imaanaysa meeshii, dhammaantoodiina waa la xirayaa, waxayna wadaan ayaga si ay baaritaan ugu sameeyaan. Kadibna David ayaa ogaanaya wixii raggiis ku dhacay, wuxuuna go'aansanaya inuu qaybta labaad ee tartanka dib u dhigo intuu xalka helayo. Kadib markii tartamayaashii kasoo laabtaan meeshii tartanka ka baaqday, isla markaasna waxay arkaan ilaaladii oo meesha ku sugayso. Kadibna Sidhu ayaa lahayaa, "Kaale, David ayaa ku rabo." Markii uu tagay Davidna wuxuu ku dhahay, "Baaraha waxay ogaatay arrinta ku saabsan walaalkaagii oo la waayay, sidaa darteedna waxaa rabaa inaa ii sameysa arrin. Arrintaasna waa inaa wacday Patricia, sidoo kalena aad ka dhaadhicisa inaad la kulanta keliga si ay u sheegto meesha ay badeecada taalo." Arrintaanna waxay dabin uu David sameeyaan si uu raggiisa u badbaadiyo, sidoo kalena askarta weerar ugu qaadaan. Waxaana meeshii ka bilaabanaya dagaal, xabado ayaan laisku bilaabayay. Sidhuna ma yaqaan wax uu sameeyay. Kadibna askarta ayuu la dagaalayaa, sababta wuxuu u maleynaya askarta ay rabaan inay ka faa'iidaystaan David. Intii dagaalka lagu guda jirna, Patricia ay ogaanaysa in David iyo raggiisa ay qarax ku wada xireen dhammaan tareenka, waxayna fahmaysaa qorshaha ay rabaan inay fuliyaan. Kadibna waxay ka qaadanaysaa hormuudkii qaraxa, waxayna leeyaysaa, "Haddii aad isdhaqaajis, aniga ayaa qarxinaa tareenka." Kadibna Sidhu ayaa imaanaya, hormuudka ayuuna ka dafaya, wuxuuna ku dhahay raggii David, "Hawalwelin, aniga ayaa idin garab jooga wax walba oo dhaco." Isla markaasna wuxuu isku maleynaya inuu sameynayo wax fiican, ilaa ay ka dhahday Patricia, "Waxaa tahay qof aan waxba ogeyn." Waxayna dhahaysaa, "Ma ogid miyaa qofka aad difaacaysa inuu walaalkaaga dilay?" Kadibna Sidhu ayaa xanaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu David weydiiyo haddii uu ka dambeeyay dhimashada walaalkiisa. Kadibna David ayaa u sheegay, "Run ahaantii walaalkaa nimanka ila shaqeeya ayuu la shaqeynayay." Kadibna Sidhu ayaa isku naxay, wuxuuna go'aansan inuu qarxiyo tareenka. Kadibna waxaa u laabanayna 4 sano ka hor si aan u ogaano wixii Sidhu walaalkiisa ku dhacay. Waxaana ogaanaa inuu kasoo gudbo dhammaan qeybaha tartanka, wuxuuna imaanaya fiinaalka. Fiinaalkan waxaa ka hor imaanaya David. Kadibna waxaa arkay in tartanka ka dhexeeya inuu ahaa in diyaarad layska soo tuuro ayagoo weliba wata baaskiilo baarashuud ku xiran. Kadib markii isa soo tuuraan, baarashuudkii David waa uu furmayaa, si nabad ayuuna dhulka ku imaanayaa. Laakiinse midkii Sidhu walaalkiisa ma shaqeynaya. Kadibna wuxuu ku dhacayaa dabaq aad u dheer, waa uuna dhimanayaa. Kadib markii Sidhu hadalkaas ogaadan, aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna kulmayaa baarihii Patricia. Ayadana waxay u sheegaysaa inay shaqada askarnimo isaga tagtay, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaa ogaaday runta in David tartankiisa wax badan ay ku hoos qarsan yihiin. Sidoo kalena haddii aad rabto inaad ogaato xaqiiqada burcadda, waa inaad meedaan ku laabataa mar labaad." Kadibna waxaa arkay inay tahay qaybta labaad ee tartanka. Markaana tartanku wuxuu ku saabsan in dhammaan tartamayaasha ay galayaan hal meel. Kadibna waxaa lagu sii deynayaa eeyo. Eeyahaasna qofkii ay qabtaan way u dhameynayeen. Keliyana waxaa guuleysanaya qofkii qabsada calanka. Kadibna mid walba waxaa ku xirmaya qafis, eeyihina ma awooda inay qabtaan. Kadibna David ayaa leeyahay, tartankan Sidhu la'aantiisa ayaa la galayaa. Laakiinse isla markiiba Sidhu ayaa imaanaya. Kadibna David ayaa kusoo celinaya Sidhu tartanka, sababta dhammaan taageerayaashii waxay rabaan inuu ka qayb galo tartanka. Kadibna tartanka ayaa bilaabanaya, Sidhu iyo Caaliyaan isku koox ayay noqonayaan. Kadibna waxay bilaabayaan inay ka cararaan eeyihii gaajadaysa oo rabaan inay cunaan tartamayaasha. Kadibna tartamayaasha ayaa meeshii galaya hal, Sidhuna weli waa uu cararaya ilaa uu ka helo hal calan.
Kaasoo weliba agtiisa ku xirnaa silig. Laakiinse Sidhu wuxuu isticmaalaya dhammaan xirfadiisa, waxauna ku wada boodaya dhammaan siligyadii. Ugu dambeyntiina calankii ayuu qabsanaya, wuxuuna u gudbayaa tartanka qaybtiisii labaad. Isla markaana waxaa arkaynaa in David uu daawanayo wixii dhacayay, waxa uuna dareemaya in Sidhu uu dhibaato weyn ku sameynayo mustaqbalkiisa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Mark, kaasoo weliba ah David aabihiisa, waxayna ku heshiinayaan inay la hadlaan baabuurka daraagiska ay la shaqeeyaan, laakiinse markaan waxay u shaqeynayaan si taxadar ah. Kadibna Sidhu ayaa ogaanaya arrinkaas, wuxuuna qorshe la sameynaya Caaliya iyo Patricia si ay u qabtaan badeecadda dekadda intaysan ka bixin. Kadibna Sidhu ayaa galaya sanduuqii badeecadda, wuxuuna soo aadayaa dekadda. Kadibna Sidhu wuxuu garaacaya raggii Mark. Kadibna Mark ayuu qabanaya, baabuurka ayuuna soo saaraya, wuxuuna rabay inuu dhiibo askarta. Laakiinse intuu waddada lagu jiro, Mark ayaa Sidhu wuxuu tusaa fiideo ku saabsan walaalkiisa. Isla markaasna waxaa kasoo horbaxa askartii, waxayna wadanayaan Mark sida inay yihiin askar oo kale. Laakiinse baarihi ayaa u ogolaanaysa inay wadaan si ay baaritaan ugu sameeyaan. Kadibna waxay soo aadaysaa meeshii lagu kaydiyay daraagiska, isla markaasna waxay bilaabaysaa inay gubto dhammaan daraagiska meesha ku jiray. Waqtigaasna David ayaa ka daawanaya kaamirooyinka meesha ugu xiran waxa meesha ka dhacayay. Kadibna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu burburiyo dhammaan shaashadihii meesha ku wada xirnaa, mana yaqaan wax uu sameeyo. Ugu dambeyntiina waxaa la gaaraya tartanka qaybtii saddexaad ee fiinaalka. Qofka ku guuleystana wuxuu la ciyaari doonaa David, laakiinse markaan David ma rabo madax xanuun, wuxuuna raba inuu Sidhu ula ciyaaro, sidoo kalena uu cashar u dhigo. Sidaa darteed Sidhu ayaa afduubanaya, wuxuuna gelinayaa baabuur asaga dhan xiran. Kadibna raggiisa ayuu soo fasaxaya, waxayna u dhammeynayaan dhammaan tartamayaashii kale. Kadibna sidaas waxaa ku guuleysanaya Sidhu. Kadib markii labadu isdaadaansadeen wax yar, waxaa bilaabanaya tartankii. Markaana tartanka ayaa wuxuu ahaa mid fudud, qof walbana waxaa gacanta loogu xiraya qarax yar, kaasoo weliba ku qarxaya 20 daqiiqo gudahooda. Kadibna waa inay ka dhigtaan buurta, sidoo kalena baaskiil ay qaataan, waxayna marayaan wadda dhulka hoostiisa ah. Ugu dambeyntiina calanka ayay qaadanayaan. Kadibna tartanka ayaa bilaabanaya. Ugu dambeyntiin labadoodii si fiican ay u socdeen, laakiinse David ayaa hamar baaskiilkii ka tuuraya Sidhu, laakiinse Sidhu ayaa si dhaqsa u istaagaya si uu David guusha uusan uga hormarin. Kadibna Sidhu asagoo soo qaban raba David, laakiinse daqiiqadii ugu dambeysay Sidhu baabuur ayaa ku dhacayo. Kadibna dhulka ayuu ku dhacaya, mana awoodo inuu dhaqaaqo, laakiin si adag ayuu u istaagayaa. Isla markaasna maskaxda ayuu ka shaqaysiinaya, wuxuuna isdhahayaa haddii aa wadadan ka baxday kama gaaraysid. Kadibna wuxuu ku baxayaa wadadii buundada birta ah, wuxuuna ordayaa daqiiqadii ugu dambeysay. Kadibna Sidhu calanka ayuu gacanta ku dhigaya, wuxuuna qaadanayaa furaha. Kadibna Sidhu wuxuu ku dhahayaa, soo adiga isku malaysa inaad tahay halis? 3 daqiiqo ayaa ka harsan inay qaraxdo, waxaana ku siinayaa fursad cusub oo ku noolaa, sidoo kalena ay iga qaadato furaha, weliba marka ay iga guulaystid. Ugu horreyntiina Sidhu waa laga awood badnaa, weliba si xun ayaa loo garaacayay. Kadibna David ayaa ka hadlaya wax ku saabsan Sidhu walaalkiisa. Isla markaas Sidhu aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu si xun u garaaco, wuxuuna usoo baxsanayaa furay, wuxuuna joojinayaa qaraxii ku xirnaa. Kadibna wuxuu fiirsanaya isagoo weliba hortiis ku dhimanaya, maadaama uu sabab u ahaa dhimashadii walaalkiisa. Dhammaan dadkiina aad ay ugu farxayaan inuu guulaystay, wuxuuna helayaa abaalmarin aad u badan. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.